Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya oo maanta booqday xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku jiraan ciidamadii dhowaan tababarka ku soo qaatay dalka Eritrea, ayaa waxa uu faray inay u diyaargaroobaan ka qaybgalka dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay ciidankaasi ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshaha ciidankan, wuxuuna sheegay inay maanta wixii ka dambeysa ciidankani geli doonaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey dowladda Eritrea garab istaagga ay u muujisay shacabka iyo dowladda Soomaaliya wakhtiga adag ee lagu jiro dib u xoreynta dalka, waa sida uu sheegay. Ciidankan uu maanta booqday Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahaa kuwa ay xukuumaddii hore ee Farmaajo u dirtay Eritrea, kuwaas oo tababarkoodu shaki galay, balse ugu dambeyn waxay ka mid noqonayaan ciidamada Soomaaliya ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab kadib markii ay soo dhammaysteen tababarkii ciidannimo.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.